23 jir rabto inay wax qabsato, meel sarena gaarto. Su-aal maanta la weydiiyay ahayd oon ka jawaabo live-ka dhinaca programkeena ka socdo Amalina Salon. Ma rabtaa inaa wax badan qabsatid, meel sare gaartid? Marxalad kasto challenge leedahay. Challengegaas inaad noqotid bini aadan iskaga filan nolosha oo waliba inuu khibro ka qaato meel sare ku gaara. Haddaa rabtid, one thing aa shaqeynaya, wax kastana wuu kaaga filan yahay. Markii laguu sheegana laga yaaba inaad dhahdid, laakiin haddaa u fiirsatid oo samaysid, way adag tahay qof inuu ku gaaro, ilaa qof intaa samaysa samaysa maaha. Marka qof yar haddaa tahay ama qof weyn wax qabsanayo, ka faa-iid jawaabtan insha Allahu tacaala. Jawaabtu waxay tahay inuu bini aadanka raadinayo horumar uu Khaaliqa connection la leeyahay. Xiriirka a Ilaahay la leedahay wax kastuu toosinayaa. Khaaliqa khalqigiisa kama jeesto. Makhluuqa hadduu Ilaahay suu Ilaahay noo ilaalinayo, wax kasta noo siinayo, uu needskeena iyo wax kastoo nolosha u baahannahay iyo caafimaadkeena iyo si noola ilaalinayo, malaa'ig na xafdinayso oo diinna la siiyey ama qorax, whatever aan u baahana, waa noo diyaariya Rabbigeena. Rabbigeena nagama jeesto. Hadduu makhluuqu saas oo Ilaahiisa ula xiriiri lahaa oo la sheekeysan lahaa, wax u weydiisan lahaa maalin kasto, meel sare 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 oona ummaddu gaari karin u gaari lahaa. Marka relationship Ilaahay la samaysa marka lagu leeyahay, ma aha macnaheeda meel iska fariisiya fikir ma aha. Laba ragca duko, saligaaga iskaga fariiso, la sheekaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dheh: "Rabbi, hebel hebelaan ahay, xaaladeydaada iga warhaaya, waxaasi waxaasay maanta iga tahay, dembiyada noocaasa qof wataan ahay, maaragtay, waxaas waxaasaan rajeynaa, shaydaanku saasuu iga raayay, rajadaasaan leeyahay, arrimo saasaa iga xayiran, meeshaasaan ka joogaa adduunka, meelahaasna waa rajeynaa inaan tago, ama waxaas waxaas inaan qabsado, ama owlaadeyda saan u koriyo, ama keligay baan meel ku ahay." Bini aadanka makhluuqa ah ee khaaliqiisa daa'iman danihiisa u sheegto. Haysdhihin waa iska hadlaysaa. Ilaahay makaa jeesanaa. Yaa Rabbi markaa tiraa, Ilaahay yaa cabdiyu ku leeyahay. Adi uun inaad jeesatid maahane, kan maalin kastuu ila hadlaa, waxbuu uunbuu weydiistaa, qofku dhahaysa male. More aa Ilaahay la hadasha, more aa Ilaahay u dhowdo, Ilaahay ku jecelyahay. Dad badan hadda waxay leeyihin: "Dembiilaaba ahe, maxaa Ilaah u sheekaysataa? Salaadba ma dukadee, soonkiiba waa laygu leeyahay." Xaaladaha Ilaahay kugu fardiyey, Ilaahay hal mar uu kaa tirtiri karaa. Baahidaada Ilaahay markaa la hortegaysidna, shaydaanku yuu kusoo xasuusin dembigaaga. Kulli bani aadam khataa, khayr lkhataa'una tawaabuun. Adu kasoo laabo. Qof halkan kaaga dhegan oo deyn lagugu leeyaho maanta dhan lagaa fuqayn meesha ma taalo. Ilaahay u laabo, dembigaaga iska titir. Arrintu way sahlan tahay. Iweydiisa aan ku siiye. Dadna waxaa laga yaabaa waa dadaalayaan, Ilaahay wax weydiisanayaan, wixii waynayaan, sidood hore u laabanayaan. Tii Ilaahayaa dhimano, waa ducaysto ay ku leeyihiin. Adi jawaabta ha ka walwalin, Malikil muluugaa jawaabaya. Adi iweydiiso Ilahay, wax kale kuma iweydiiso. Wax alle iyo waxaa rabtid weydiiska la imo, jawaab ha ka walwalin. Hamigaagu ha noqdo Ilaahay ma weydiisti. Arrimahaago dhan waa lagu dabarayaa. Ilaahay weydiisigiisa saddex meelay mid noqonaysaa: ama sheygaa lagu siinaa, ama waxaa lagugu bedelaa, ama yowmalqiyaama lagu siinaa. Wax Ilaahay la weydiisto la waaye ma jiraan. Su-aashu waxay tahay: dantaada iyo xaaladahaaga Ilaahay mala hortagtaa, ma weydiisataa? Haddaa weydiisatid, ka jiifo. Keep asking every qorax kastoo soo baxda, Ilaahay la sheekaysa, wax weydiiso. Meel kasta aya sirmaysa, wax kastaa kuu toosaya, guurkaa kuu toosaya, awlaadaa kuu toosaysa, nolosha, camalka, cilmiga, wax kasto qaaliqa. Marka jawaabta ha ka walwalin, waxaa ka walwashaa weydiiska. Hami Ilaahay lama sheekaysan maanta, Ilaahay danteeda uma sheegin, Ilaahay uma laaban, Ilaahay uma tooba keenin. Marka insha Allah adduunyada saa u aragtid oo u sahlasatiday kuu noqonay. Danniga ah Ilaahay ka leedahay, cabdigayga wuxuu rabaa ii maleeya, wuxuu ii maleeya ahay. Marka adiga maskaxdaada iyo qalbigaaga haddaa ku ciilan tahay oo maanta dhan umalaysa in lagu cadaabayo, adduunyadu ay kuu dhammaatay oo kan dembigaa rabtid leelo, Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta wuu kuu cafinaya. Adigu laalaabashada ha joojinin. Horumar ma rabtaa? Xiriir Ilaahay la yeelo. Hana u malaynin diinta in ay keliya leeyihiin qofka ahlu diinka ama qofka diinta yaqaano. Diintu qof kastay usoo dejistay, caamat innaas. Ilaahayna qofka ama xigto, luqadaada kula sheekayso. Dadaa waxay isleeyihin hadaadan wax carabiyood sheegta aana jirin, ducadaada waaba si no. Wax alle iyo waxaa rabta Ilaahay u sheego.
Qofku judge garaynaysa male, maaragta, Ilaahay hortiisa waxaa ku sheegtay cid aa ka ogaanaysa male. Adiga dhan waa nafisaysaa. Laba ragca duko, iska sheekee, fiiri markay sheekadaas kuu dhamaato adoo faraxsana arkay culays ku haya kaa degay. Waa wuxuu ku leeyahay, salaadihii horaa kaa tagay, salaadaa kaa tagta, kanaa yeesha, haddaa dukanay, Ilaah haddaan weydiisanay maya? Haa dhehe, waa isqaaday, duko. Shaydaanka kaa dhex hadlaya maasaa salaada kugu leh? Kuguma laha. Ee just wuxuu og yahay fursaduna asiga heli karin inaa heli karta haddaa salligaas ku istaagtid. Ha soo xasuusan xumaan oo dhan. Labadaas ragca Ilaahay u tukanaysa ha kugu taagnaato. Adduunkaaga oo dhanaa la bedelaa, aakhira fardows lagu siinaa, adiga dhanaa hagaagaya, albaabo dhanaa kuu furmaa, wax kasto khayray kuu noqonaya. Marka horumar iyo wanaag iyo farxad haddaa raadinaysid, xiriir qalbiga turaxmaan raaraadi. Maalin kasto halkan Ilaahay kala sheekayso. Dembigaagana focuska yuu noqonin, keliya waxaa ku fikirtaa Allah qafuur raxiim. Marka adiga videoga daawanayo, Ilaahay farxad ha ku siiyo, nolosha Allah kuu qurxiyo, culayska saaran Allah kaa qaado, wanaag iyo farxad ku noolow, khayrna samee. Ilaahumay noqoto hal kelmad. Haddaa maanta isleedaha waxaa adiga sadaqaysata xataa ma haysatid, kelmadda waa sadaqo. Inaa qof niyadda uga ducaysid waa sadaqo. Kaaga sii darana waxaa uga ducaysa adaa leh, Ilahay waa ku siinaa. Malag dhana waxaa loo abuuray dadka ummadda u duceeyo inuu adigana sidoo kalea leedaha dhaho. Tan malagana lama celinayo. Malag wuxuu kugu duceeyo waa leedaha, waa leedahay. Marka nolosha meeshay ka qurux badan tahay hala arko. Qalqigu ammaan ha kaa helo, muslimka kale ammaan ha kaa helaan, walaalka ammaan ha kaa helo, wadankaagu ammaan ha kaa helo. 24 saac meelaan fadhinaa, wadankeeni iyo ehelkeeni iyo ummadeeni iyo Soomaaliya isku direynaa, midna ka dhigaynaa mid sarreeyo, midna ka dhigaynaa mid hooseeyo. Laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin ilaa bitaqwa. Cid aa wax ka sarraysid ma jirto. Actually, abuuha beenuu kuu sheegay. Qofka wax ku dheer ama adiga wax dheer tahay taqwada Ilaahay bas. Adduunyadan waa bukratan wa cashiya. Cid cid wax dheer ma jiro. Mid kastana wixii la siiyo ku imtixaanaya. Marka maxaa ku imtixaanan tahay? Imtixaankaasee ugu baastaa? Ilaahay wejigay ugu tegi doontaa? Adduunyadaasay kuu noqonee? Hamigaagu taasaa noqdo. Waagi soo baryaba, Soomaali noocaanaa kan eh, ree hebelaa kan eh, ree kaasaa kan eh, iyo cadaab ha ku noolaanin. Xaaladda aa ku sugan tahay iyo waxaa ka hadashid iyo waxaa ku fikirtid waa tahay. Marka destruction iyo cay iyo balaayo haddaa ku noosha, waxaasaa tahay. Khayr iyo maaragtay wanaag haddaa gudbinaysidna, khayraa ku suganto, wanaagaa tahay. Khayraa kuu rajeynaa, farxad ku noolo. Adduunyaduna kuma ciisho. Positive thinking below. Khayraa kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum.